Bilaabmay khilaafka iyo dagaalka hawada ama airspace-ka Somaliland iyo Soomaaliya ay isku hayaan. Waxaa jiray diyaarado badan oo khatar ku galay hawada sare, islamarkaa qaarkood ay hay-adaha warbaahinta caalamka u warrameen, qaarra dalalkoodu ay ka soo saareen awaamir culculus. Maalmihii u dambeysay, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxay isku dayday in ay hor joogsato diyaarado u socday magaalada Berbera ama airportka dhinaca Afrika labaad ee ugu weyn ee Berbera, oo dowladda Imaaraadku ay qalabayn iyo dubudhis iyo ballaadhin weyn ku samaysay, islamarkaana ah airport casriya. Diyaaradda hore ee Berbera u socotay waxay ahayd Fanjat 102.734 from Chad to Berbera, waxayna u kala socotay Chad iyo magaalada Berbera. Waxaa kaloo maanta ama saaka ay hay-adda duulista rayidka ee dalka Soomaaliya isku dayday in ay ka celiso magaalada Hargeysa diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo cargo ah oo ah Ethiopia 3624.738, taasoo ahayd from Addis Ababa to Hargeysa. Labadaa isku dayba wuu u socon waayey kadib markii hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland qaybaheeda raadaaladu ay si weyn uga howlgaleen, islamarkaana ay soo hageen diyaaradahaasi. Labadan diyaaradood ee midna Berbera ku socotay, midna ay ahayd Hargeysa, ayaanay u suurtogelin hay-adda duulista hawada ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybteeda Muqdisho ee FIR koodu, inuu soo hago oo uu markaasi dib u celiyo. Waxaa hagis wanaagsan ku sameeyey FIR-ka magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka magaalada Hargeysa, oo si macquul ah islamarkaana xilkasnimo leh u soo hogaamiyey labada diyaaradoodba, halka diyaaradda Berbera iyada ay raadaarka magaalada Berbera uu soo hagay, ka Hargeysana maanta ay soo hageen. Waxaa muuqata in weli muranka iyo khilaafaadka hawadu uu sii laban laabmayo. Tan iyo markii Somaliland ku guulaysatay inay hawadeeda iyadu maamulato, ma jirin diyaarada laga celiyey iyo kuwa hawadeeda guudkooda lagala hadlay toona.
Haddaba Muuse aniga u xidhaa, Muuse Biixa Cabdina anaa u xidhaahoo hadalka Caraale Duurna saaxiibkay Maxamed Nuur Caraale Duur wuu ku hagaagsanaa, waana ku saxa. Waxaanan isleeyahay lama qabo anigu saaxiibkay Faysale waa ninkii odhan lahaa baan isleeyahay. Laba halba waan isu leeyahayoo ninkani waa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, culayska doorashada iyo xilka saaran buu garanayaa. Tii weliba wuxuu maamulay doorashadii golayaasha deegaanka oo xanaf badani ka soo gaadhay iyo xanuun badan, marka wuu garanayaa baabtaa wuu lahaa baan isleeyahay. Mar labaad mustambeed odhan maaye, waa xidhihii Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga mucaaradka ee weyna, waa xidhihiisiio wuu leeyahay baan leetaana waayahay. Haddaba Muuse aniga u xidhaa, Muuse Biixa Cabdina anaa u xidhaahoo hadalkaana waa kuu markhaati furaya, waxaana leeyahay waa ku shaqaynaynaa.
Lagu magacaabo Masjidka Towxiid waxaa laga furay xaafadda la yidhaha Cape Town ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay xaafadaha cusub ee degmadaas. Baahi weyn ayaa loo qabay in masjidkan la furo. Maanta ayaa munaasabad kooban oo furitaanka masjidkaasi ah waxay ka dhacday gudaha Masjidka Towxiid ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana laga dhisay dhul oo waqfay Xaaji Cali Maxamed Hiraabe oo ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mashaa'iq iyo culimo kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadii furitaanka masjidkan oo maanta lagu tukaday salaada khudbada. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mida bulshada deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxay ka mahad celiyeen furitaanka masaajidkan cusub oo muhiim u ahaa xaafadda deegaankaasina baahi weyn ay u qabeen in masjid ay helaan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Xaaji Cali Maxamed Hiraabe oo ah xaajiga waqfay masjidkan, waxaana ugu horeyn oo faahfaahin ka bixiyey marxaladii uu soo maray dhismaha masaajidkan iyo muhiimadda uu deegaanka u leeyahay, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ee deegaankaasi ku nool ama kuwa kale ee musaafurka ah ama wadooyinka isticmaala ka faa'iidaysan karaan masjidkan oo ay ku cibaadaysan karaan.
Masaajidkan, sida aad la socotiin, aniga 26 sano ka hor aan dhulkan gaday, 6 sano ka horna waan waqfay. Bacdeen waxaan sugaayay in dad badan oo garab isiiyo oo masaajidkan bilaabo. Hase yeeshee markaan muddo waday oo qaabka aniga rabo wax u sameeya aan waaye, waxaan go'aan ku gaaray inaan aniga gacanta ka geysto oon hadda aniga bilaabo. Waa bilaabay, waana waday, wax garab isiiyana waa helay, alxamdulilah.
Dadkaasaan aada ugu mahadnaqayaa oo walaalaheena Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo goobjoog u ahayd maanta furitaanka masjidka cusub ayaa waxay dadka deegaanka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhowridda iyo ilaalinta masaajidkan, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan muhiimadiisa, caruurta Soomaaliyeed ee xaafadda degana looga faa'iideeyo.
Masjidku ahmiyadda uu diinta Islaamka ku leeyahay mid weyn waaye. Waxaana tusaale kuu ah nabigeenna haddii la dheelmiyey, min masjidin aa laga dheelmiyey ilaa masjidin aa loo dheelmiyey. Samada haddii la saaraya masaajidaa laga saaray, haddii la wadayana masjidaa laga waday. Waxay ku tusaya marka masjidku inuusan biqaacda kale oo dhulkaana inuusan la mid ahayn. Waxaa kaloo intaas dheeri ah, masjid nabigaynu hadduu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, wax alla waxuu bilaabo waxaa u horreeyey inuu masjid dhiso. Marka masaajiddu waa wadiifatu alambiyaa.
Ikhwaanii fi llaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waa markii la akhriyo ana almasaajida bifatxi alhamza, waa macduuf calaa qowlihi tacaala annahu istamaca nafar. Buyuudda marka Ilaahay waxaa la yidhaahaa lianna almasaajida mukhtasatun billaahi tacaala. Masaajiddu waxay mukhtas ay ku tahay cibaadadeeda iyo iyadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maanta masjidkan farax badan ayaa ku kulmay. Malaa'igtu waa faraxsan tahay, insaankana waxaa waaye anwaacdiisu waa faraxsan yihiin. Malaa'igta aqsaamteeda qaybta kore ee maaragtay samaawaadka waa faraxsan yihiin, maxaa yeelay arlada waxaa ku soo biiray nujuumtii ay arlada ka fiirsahayeen ayaa ne xidigaa ku soo biiray, waa masaajidi. Sidaasay malaa'igtu u faraxsan tahay, maxaa yeelay masaajiddu waxa u aye maaragtay iisheeg xidigaha cirka ku yaallo siday uga ifaayaan oo kale ayaa dhulkana waxaa kaga ifa masaajidda.
Marka waxaan leenahay inta saan u dhistay, inta saan u qawiyeysay, inta saan ka dhigtay, ee Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Xaajiga xabiibkayna Xaaji Cali maxaa Hiraabe iyo inta la kaalmaysa muraadkooda Allah sahlo. Maalkan aa ujeediin waxaa samay kara qof iimaan leh. Maxaa jira maalkan waxaa loo baxshay wixii naga horreeyo, wixii naga horreeyo la rumeeyo masalan wixii in la dhimaayo qof og, oo in la soo baxaayo og, oo in qiyaamo la soo joojaayo og, oo in lala xisaabtamaayo og, oo in aku sheeg waxaanay wax ka dambeeyaan qof iimaankeeda xaqiiqa yahay aad dhigi kara amniga. Hadda waxaa milkigiisa asiga waa ka baxeen, laga dhaxli maa beriga. Ha guri qofeed maa guri qofeed idan la'aan lama geli karo. Kan waxa waa beytu kulli mu'minin, waa beytu kulli muslimin, waa beytu kulli taqiyin. Qof kastoo muslimaa soo geli karta maho, idan ma rabo.
Ugu dambeyn, furitaanka masjidka Towxiid ee xaafadda Cape Town ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ka hadlay Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a culimada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in masjidka Towxiid ay dadka deegaanka iyo jamaacada masjidka ay ka faa'iideysan doonaan, waxuuna ugu baaqay in ay dhowraan masjidkan, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed ee xaafaddaasi degan looga baahanya inay ka qayb qaataan horumarinta goobaha cibaadada.
Waxaan leenahay masjidkana Allaha barakeeyo. Intii Xaaji Cali la dhistay oo kala qayb qaadatay, xooggaa saaba qaatay iyo dhulkana maaragtay haddii Ilaahay ku idmo waqfay, dhismahana xooggiisa dhisay, inta kala qayb qaadatay asagaba guryo jannaad Allah wada siiyo, firaashyaalo jannaad oo waasica Allah wada siiyo, muraadaadkooda adduunyo Allah gudo, kuwooda aakhirana Allah gudo, ahalkooda owlaadooda Allah barakeeyo. Inta ka soo qayb gashana.